Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen guddoomiyaasha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala magaalada Burco ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dallad guud ay ku midoobeen jaamacadaha gobolka Togdheer, dalladaas oo lagu magacaabo Dalladda Jaamacadaha Gobolka Togdheer, waxaana ka shaqayn doontaa horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer. Waxaana intii kulankani socday laga soo saaray 10 qodob ay ku heshiiyeen guddoomiyaasha jaamacadaha. Kulankani waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday tacliinta sare iyo guddoomiyaasha jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha gobolka Togdheer oo ka warramay dalladan iyo waxyaabaha ay qaban doonto. Sidoo kalena waxay halkaasi ka akhriyeen 10kii qodob ee laysla soo qaatay.
Warmurtiyeedka jaamacadaha gobolka Togdheer. Annagoo ka duulayna qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka waxbarasho ee dalka oo sheegaya baahida asaasiga ah ee loo qabo waxbarasho taya leh oo soo saaraysa aqoon-yahano xilkasa oo ka qayb qaata horumarka dalka iyo dadkaba. Sidaa daraaddeed, jaamacadaha ka howlgala gobolka Togdheer ee kale ah Burco, Alfa, Shifo, New Generation iyo Abaarso, Golis, Togdheer, Najaax waxay isla qaateen qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, inaan u mahad celinno guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska gobollada bari kaalinta iyo dowrka ay ku leeyihiin horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale hirgelinta barnaamijkan. Qodobka labaad, in laga wada shaqeeyo islamarkaana layska kaashado sidii loo tayin lahaa waxbarashada sare ee gobolka Togdheer. Qodobka saddexaad, in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa baraaruga bulshada si loo helo bulsho caqiide ahaan, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan, islamarkaana la jaan qaadi karta waaqaca nolosha maanta iyo berri. Qodobka afraad, in si wada jira loo fuliyo daraasado iyo cilmi baadhis aqooneed loogu ogaanayo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee bulshadeenna haysta, islamarkaana xal waara looga heli karo. Qodobka shanaad, in kor loo qaado islamarkaana la dardargeliyo adeegyada kale ee dheeraadka ah ee jaamacaduhu u hayaan bulshada gobolka si wada jir ah. Qodobka lixaad, in laga qayb qaato wacyigelinta deegaanka si loo yareeyo islamarkaana looga hortago aafooyinka dabiiciga ah ee laga dhaxlo dhibaatooyinka loo geysto deegaanka. Qodobka toddobaad, in ardayda jaamacadaha lagu la baro daljacayl si heerkooda waddaniyeed loo xoojiyo, taas oo laga yaabo in lagu yareeyo dhibaatooyin badan oo maanta bulshadeenna haysata. Qodobka siddeedaad, in jaamacaduhu bulshada u soo bandhigaan barnaamijyo lagu yaraynayo shaqola'aanta, laguna dhiirigelinayo hal abuurnimada iyo isku filnaanshiyaha shakhsiga ah. Qodobka sagaalaad, in dhammaan la joojiyo wixii sumcadda jaamacadaha iyo tacliinta sare wax u dhimaya xagga suuqgeynta. Qodobka 10aad, jaamacadaha gobolka Togdheer iyagoo eegaya xaaladda iyo duruufta dhaqaale ee ka jira dalka, waxaa la mideeyey fiiga laga qaado ardayda iyadoo lagu salaynayo xaaladda bulshada iyo tayeynta tacliinta sare. Ugu dambayn, jaamacadaha gobolka Togdheer si loo xaqiijiyo qodobadaas iyo kuwo kaleba waxa ay sameeyeen dallad loogu adeegayo bulshada islamarkaana lagu xaqiijinayo qodobada aan kor ku soo xusay. Wabilaahi towfiiq.
Sideedda jaamacadood ee gobolka ka dhisan inay maanta u soo wada jeesteen markay muddo shirayeen, saacado iyo wakhtiyo badan ay bixiyeen, faalleeyeen tacliinta sare halkay marayso iyo caqabadaha hortaagan iyo sida ay laga maarmaanka u tahay inay iskaashadaan si ay bulshada wax ku oola ugu soo celiyaan, oo aan ahayn kulankan iyo dalladan la sameeye laablakac iyo jibbo iyo xiise aanay ahayne, wax la soo bisleeyey oo bilo laga soo shaqeeyey ay tahay.
Waxa unity-ga la yidhaahdaa waxa weeyaan, waxa la yidhahda waa xoog. Waxa tafaraaruqa la yidhahdana waxa weeyaan xoog la'aan. Marka haddii unity la qaatay oo la yidhi aynu xooggeena isku biirino, waxaa laga yaabaa inuu wax inoo jaro. Waxaa kaloo uu sahlayaa direction, in direction loo dhaqaaqo oo directionku uu noqdo mid meel loo wada socdo. Taasi waxay keenaysaa markaa faa'iidooyin dhowr jaanib ah oo ardaygii waa faa'iidayaa, jaamacaddii way faa'iideysaa, bulshadii ay ka yimaadeen dadkuna way faa'iideysaa. Marka win win bay waxoo dhammi ay ku wada noolaanayaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo silmo oo ka socotay tacliinta sare ee Somaliland ayaa bogaadiyey dalladan ay ku midoobeen jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer.
Markaa waxaan waa hambalyeynayaa marka koowaad dalladaas ee samaysantay, insha Allah mid sii jirtana inay noqoto waan rajeynaya. Burco wuxu qabata hadday xitaa maamulada jooga iminka isbedelaan, Kuwa iman doonaana ay halkaa kasii amba qaadaan. Waxbaa lagu heshiiyey, waxaa kaloo kasii dhalanaya ciddii heshiiskaa ka baxda anshaxmarinteedii. Marka si dee jaamacad waliba anshaxmarintaa uga badbaado oo de waa inay ku dhaqanto heshiiskaa, sidiisa u fuliso. Waana ammaana dee intaasoo oo qof hortooda qofka yidhaahday sidaasaynu isla qaadanay, waan ka soo baxaya, Ilaahay baa sidaa igu og, inuu sideedii uga soo baxa weeyaan.
Waa subax ku suntanaan doonto waxbarashada gobolka Togdheer heerkeeda jaamacadeed qiimo badan, waana aad iyo aad u baarigano ugu hambalyeynayno hormuudeedkan jaamacadaha wakiilada ka ah, caqliyadan iyo maskaxdan runtii ay kusoo kordhiyeen gobolka iyo degmadaba waxbarashadeeda. Aad iyo aad baa runtii ugu hambalyeynayna anigoo ku hadlaya afkii maamulka degmada. Laakiin maanta dalladan aad aasaasteen runtii waxaan rajaynaynaa aanu filanaa inay wax badan oo tayada jaamacadaha runtii ku xumaa inay meesha ka saari doonto oo wax runtii caqiibale ay soo kordhin doonto.
Midnimadu waxay wax ka taraysaa wax kasta oo xigmadda rabbaaniga ah ee dhulkan laynoo keenay ama koonkan laynoo keenay inaynu waajibaadkeenna aynu ka gudanno, waajibkii aynu lahayn iyo bulshadeennu u adeegaynana sidii wanaagsanayd aan ugu shaqayno, ugu adeegno. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Wakhtigeeda bayna ku soo beegantay. Waxaan rajaynayaa inay ku soo kordhin doonto midowgan iyo dalladan aad samayseen gobolka Togdheer wax badan ay ka bedeli doonto, hadday tahay tacliinta, hadday tahay horumarka gobolka, hadday tahay amniga, intaba wax badan bay ka taraysaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.